Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa xarunta aqalka dowladda hoose Xamar waxa uu kulan gaar ah kula qaatay madaxda guddiga midowda daladaha waxbarasho ee ka jira gobolka Banaadir. Kulankani oo ahaa mid uu duqa magaalada Muqdisho iyo sidoo kale daladaha waxbarashada ay ka wada hadlayeen xoojinta iyo tayada waxbarashada ardayda wax ka barata dugsiyada gobolka Banaadir, maadaama ay fooda nagu soo hayso qaadista imtixaanaadka shahaadiga ah oo ay qaadayso dowladda Soomaaliya. Duqa magaalada Muqdisho ayaa aada kula dardaarmay madaxda daladaha waxbarashada in ay xoojiyaan tayeenta waxbarashada ardayda wax ka barata gobolka Banaadir si ay ugu guuleystaan qaadista imtixaanaadka waxbarashada oo ay dowladdu ku holan tahay. Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa warbixino kala duwan ka dhageystay mas-uuliyiintii uu la kulmay, iyagoo tilmaamay in ay ka go-an tahay sidii loo tayan lahaa waxbarashada gobolka Banaadir iyo sidoo kale in dhiirigelin xoogan loo sameeyo ardayda wax ka barata dugsiyada kala duwan ee ku yaala magaalada Muqdisho. Kulankan oo waqti dheer qaatay ayaa marka uu soo idlaaday waxaa warbaahinta la hadlay agaasimaha waxbarashada gobolka Banaadir.
Maanta waxaan ula kulmay midooda guddiga midooda daladaha Soomaaliyeed, wuxuuna kala hadlay sidii waxbarashada loo tayeyn lahaa, sidii imtixaanaadka loo qaadi lahaa, sidii ardada ku nool gobolka Banaadir sanadka hore arday badan imtixaan ka dhacday aysa sanadkaana aysa arrintii oo kale usoo laaban. Arrimo qodoba arrimahaas ugu waaweyn ayuu guddoomiyuhu la yeeshay midooda guddiga midooda daladaha Soomaaliyeed oo la yeeshay, waxaana runtii laisla qaatay, laisdhaafsaday arrimo muhiim ah oo badan oo dhammaantood u khidmeynaysay sidii waxbarashada loo tayeyn lahaa. Marka dhammaanteen waxaan ka hadlaynay, waxay kusoo biyo shubanaysay si waxbarashada loo tayeeyaa, maadaama la gaaray xilligii imtixaanaadka la gaaray, agaasinkuna uu sanadkan oo dhan ka shaqeynayay sidii waxbarashada loo tayeyn lahaa, sidii qorshaha waxbarashadii uu agaasinku ka shaqeeyey loo horumarin lahaa loona socodsiin lahaa. Arrimahaas ayaa la isla soo qaatay. Waxaa soo dhoweeyeen midooda daladaha Soomaaliyeed gobolka Banaadir ka shaqeeya qodobadii guddoomiyuhu uu kala hadlay. Waxyaabaha ugu muhiimsan la isla qaatay waxaa ka mid ah ardada in loo sameeyo in manhajkii loo dhammaystiro, iskuulaadka iyo maamulayaasha dugsiyada la baraarujiyo, waalidka Soomaaliyeed in la baraarujiyo oo ardayga ay ka warqabaan wax akhrintiisa iyo dadaalkiisa ay ka warqabaan, maamulayaasha dugsiyada ay ardada u dhameeyaan manhajka, macallimiinta ay ka warqabaan, macallimiinta sidoo kale dowrkooda ay qaataan, ardada laftigooda in la baraarujiyo, la wacyigeliyo oo qorshaha agaasinka u sameeyey ah wacyigelinta ardada in laga wada qayb qaato, la garab siiyo. Sidaa daraaddeed marka haddii muxuu ah manhajka ardada loo dhammaystiro, muraajaco fiicanna la siiyo, waalidkii uu didaalo dhinaciisa ka didaalo, ardayga uu didaalo, iskuulkii uu didaalo, bahdii waxbarashada daladihii iyo bahdii kale waxbarashada ay didaalaan, agaasinka waxbarashada iyo wasaaradda waxbarashada iyo dhammaan bahdii waxbarashadana isla didaasho, meeshaas waxaa kasoo baxaya arday fiicana kasoo bixi doona.
Nuur Siciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.